Badda oo kacday ayaa baabiisay guryihii ay ku noolaayeen dadka ku nool xeebta deegaanada Bullaxaar, Ceel Sheekh, Shacable, Fuguxo iyo Biyacad. Ilaa 45 qoys oo xalay bannaanka u hoyday ayay soo arkeen saraakiil ka socotay Bisha Cas ee Somaliland oo deegaanadaasi baddu ay ku kacday. Dhammaanba qoysaskaasi xalay bannaanka ayay u hoydeen. Basre oo ka mid a hooyooyinka halkaasi degan oo aan khadka telefoonka kula hadlay ayaa ii sheegtay in iyada iyo 8 carruur oo ay dhashayba ay xalay bannaanka ay seexdeen.
Dewna waan annagu dad wixii aan ahay waan dhannahay, ma garatay? Kolka wixii aan galaynay iyo wixii aan huwaraynayna badii baa la xawaaraysa. Guryaha ayaga waan ka soo ambakacnay.
Waan gartay.
Carruurta wataa.
Waa ilmahaagii miyaa ka yaray?
Haa.
Waa imise jir?
Waa sanad.
Haye.
Kolka kaabaa u yara oo ku sideeda.
8 carruura baad haysataa?
Haa.
Xalay xaggeed la seexatay?
Baraxa imika joogo.
Ma meel bannaanabaa?
Haa. Oo kulan dhexdiiya, kulan geedo kulana.
Haa.
Wixii aan cunaynay.
Haa.
Badii buu raacay walaalo.
Miyaad ka soo fogaatay nimanka markaa?
May, aad uma fogin, laakiin roob baaba imika noogu daran.
Miyaydan ka baqanayn mar kale inay idinku soo kacdo baddu?
Dee imika itaalka iyaga halkuna dhigay imika meel kulanka dhexdiisa oo inabaro xooluhu daaqaan.
Haa.
Yaan fadhinaa, ma garatay?
Marka miyaydan kasii fogaan karayn haddiiba baddu ay mar kale idinku soo kacdo?
Dee maxaan fogaanaynaa? Waxaan cunaan ku soconaana ma jirto, waxaan cabnaana ma jirto.
Haye, imise reer baa tihiin?
Waan badannahay walaala, waan badannahay, meel dharoon meel ku naalaanna.
Mawjadaha badda ayaa si kadisa ugu soo booday dadka deegaanadaasi, walow aanay cidi kaga dhiman, haddana waxay ku noqotay guryo beel iyo argagax, sida uu iigu warramay Fu'aad oo ka mid ah dadka deegaankaasi oo isaguna bannaanka xalay u hoyday.
Waan garanayaa badda say usoo kacday. Waxay usoo kacday intay horta xaaxiyaal waaweyn oo iska saa isku daba yaacayo, dee buuraha laaleeg saa usoo kicisay bay saa isku soo daba yaaceen xaaxiyaashiyo. Xaaxigii awel halkii xajka uu ku lahaa ka noqonayay unbaa iska soo jeeday, isagii uuga marayo aqaladaba ka sarreeyo, kii kalena xoog kalena daba socdo, ku kale daba socdo. Kaasu markuu kugu dhaceed la kufto, kii kalea ku daba joogo isaguna, kii kalena uu ku daba. Kolka badee aada u kacday oo xiinka ka baxaya, waxaad moodeysa onkod inuu sida onkodkay u hilaacaysay amba u onkodaysay wugwug u lahayd.
Baddii markaa intay ka timi bay meeshay maraysaa tahay guryihiinnii.
Guryahayagii intay kor noo dhaaftay, baddii dacalka nagaga timid dee markaanu isqabsanay amba aanu dee ka mba tii dusha nagaga timid dee sare saaka markii hore noo dhaafta, haddana dusha nagaga soo dhirbaxday. Taasa haddaba weelashii iyo aqalyadii iyo xoolihii wixii taag daraaba yoolyool gelisoo wada qaadatay. Guryahay la sinayd ambase geedaha dhaadheer ee aadka u dhaadheer ayay saa ula sinayd. Markay saa usoo dhaqaaqaysay xagga beriga usoo socotay, geedahaasay la sinayd, haddaanay weliba wax ka dheerayn. Qiiq iyo ciiro cawlana way ka sarrayso, saasay uxumbeynayso, shucaac cawlan baa hor yaacayo dee qarinaya qiiqa.
Baddu intii ay soo kacday ee ay guryaha ka baabiisay kadib waxaa hayay ilaa imaka ilaa xilligaasi roobab aan kala go'ayn. Mana haystaan waxay huwadaan, mana haystaan waxay cunaan, mana haystaan waxay cabbaan. Suuragalna waxaa noqon karta inay mar kale baddu ay ku soo kacdo, waxaana ay noo sheegeen dadka deegaanku inay awood ay kaga guuraan oo ay kaga fogaadaanna aanay haynin.